Warkaana kuu sheegaa, waan ogtihiin kaas mar hore oo ahaa, asbuuc ka hore oo ahaa, laakiin waa kugu soo celinaa intaan hadhowti aan ku keen wararkii iskaga laabaa bara, wararkii iskaga laabaa. Waxaan Soomaali dhexdeeda maarata ma lagu jirka laan ka badan, waayo dadka waxay u sheegaysid wax makaa maqlayaan, waayo waa dad aragtidoo dhan qabiil ay tahay. Marka inaan isku daalin maaha, walaal isku daaliya maaha, waa dad xumaantii dhan marka loo sheego uu arkaya qabiil. Almuhim, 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 waad ka dhex baxay niyahow. Sidaa ogtihiin, daraatoole dowladda Sacuudi Arabiya waxay soo saartay go'aan kaasoo ah in mamnuuc ay ka tahay Kacbada dhexdeeda in lagu isticmaalo kamarad sawir, macnaha mamnuuc waa la sooma, waa la mamnuuciyey, mamnuuc waa la xanaantamay. Anna haddaa ogtihiin, bishii koowaad, bishii labaad, bishii saddexaad, Ramadaankii waxay ka horey ilaa bacda Ramadaan dhan waxaan keenay, aan kasoo hadlayay fideoyaal badan aan tusinaayo arrimaha noocaasa intaysan dowladda Sacuudi Arabiya kasoo hadlin ka hor.
Maalmahan waxaa aada u soo badanayso Kacbadii oo la tagaayo, laakiin waxaa mataqaan dhibaatada in Kacbadii la tago oo mobilka lala sheekaysto, "Ilaahow saan ka dhig, Ilaahow saana sii."
Yani waxaa noo dhexayso, ay waxaa kasoo hadlay bishii 12aad, an waxaa kasoo hadlay bishii koowaad, macnaha meeqa noo dhexayso? Hal sano kaamil ah, 11 bilood. Ani marka waxaa dhahayay dad waxaa jiro xaramka tagaayo oo videos kasoo duubayo, qaarna waa idin tusinaya, idin dhahayay gabadhan oo kale iyo gabadhan iyo way badan yihiin. Qaar badanaa idin dhahayay xaramkay tagayaan, anagayna soo fiirinayaan, ee duceysanayaan, Kacbadiina way kasoo jeesteen, dhabarkoodii aadiyeen, wujuud anigayna soo aadiyeen, anigayna u marayna yani inaana ilaahooda. Kacbada ma ujeestaan dee? Nabigeen Maxamed sal sl markaad duceysaysid soo was qaado, Kacbadana fiiri, soo mahe mis Kacbada u jeeso? Anigana soo fiirinaya ilaahay. Waxaan dhan waa idin soo sheegay, waxaan idin dhahay waa show, waa status.
Wax camal waxaa la show, wax camal waxaa la status.
Waa munaafiqnimo. Waa aragtay xataa waxaan la yaab, midda aan la yaabay, gabadha badanaa arkay markay Kacbada aadayaan, markay galayaan, waxay galayaan anigoo saan, anigana fiirina horto horse oysiha Kacbada markaas mataqana, markaasna Kacbada nagu aadihayaan ha sameeyaa. Laakiin maxaan kala yaaba mataqaana ani qof cibaado aadayo oo makeup marsahay, maxaa waa makeup aa la marsaha, baliiskii iyo kii indhihii mataqaanaa, baalashii indhaha iyo balaayaa la samaysaa, Kacbadaa la aadaa, ma ilaha isku qurxuusa adi makeup marsoosa xaggaas, ma shukaansi ma u daarso, ma u doonoosa, ma majardiinkii shukaansiga mise waa baarkayga shukaansiga? Waxaa idiin sheegay xataa calaamada qiyaamaha inay ka mid tahay. Waxaa idiin sheegay xataa xadiis idiin soo qaatay.
Waxa waaye horta kow, Ilaahay wuxuu quluubta biniaadamka ka qaadaa basharka markaas joogo wiqaarkii, yani mataqaana cadamadii iyo qadarintii iyo qiimihii iyo qabkii iyo qaayihii ay lahayd Kacbada. Qof walba laga qaadaa qalbigiisa, qalbiga ma fahmino, qalbiga dhan waxaa laga qaadaa qadarintii iyo mataqaana sharaftii iyo maarata au qabtay aa laga qaadaa qalbigaaga. Marka waxay noqonaysaa meel aan la qadarinaynin noqonaysaa Kacbada, ma fahmino.
In oo Kacbada ay noqon doonto meeloo dalxiis tago. Waxaadan dhahay waxay noqon doontaa meeloo taga dalxiis, cibaadad ma loo tagi doono, ma fahantay? Marka waxay noqon doontaa, aadan dhahay, in oo haybadii iyo mataqaana cadamadii iyo qiimihii, qaayihii, qabkii ee Kacbada ay ummadda mataqaana ay ku lahayd quluubtooda, in quluubtii laga saaro oo laga dhigo meel sawir loo tagay dalxiis. Iyo macnaha waxay ku tilmaamay inay noqon doonto sida mataqaana magaalada aan lahay Vaticanka oo Katolika oo maarata gaalada camal inay noqon doonto, loo tagay dalxiis oo bob sawir iyo waxaas iyo.
Hadda waxaa loo tagay sawir laskaga soo qaado, dalxiisa loo tagay bara. Wallahi u fiirso, idinka arki doono, yani waxaa la gaari doonaa xilli Kacbada loo imaado sawir. Hadda waa kana, waa ku jirnaa, wallahi alcadiim, wallahi waa ku jirnaa.
Ma fahanteen? Xataa waxaa idin soo qaaday yani dad badan oo halkaas tagaayo oo naagahooda ku dhegaayo, naagahood mataqaan stiin maaragtay meesha markan isku dhex istiimahayo, habas siinaayo oo arrin emotion oo mataqaanayo oo balaayo ah ku dhex sameeyayo Kacbada dhexdeeda, wax laga yaqsiyoodo laba ah, ma fahantay? Wallahi inay joodari wax isleedahay dadkan waxaa ka maqan kaliya joodarigay ku seexa lahayn meesha hoosh mataqaana ku samey lahayn bisaa ka maqan. Dad badanaa idin keena, xataa qaar ay dhahay dadkan iyo adi maxaa ka rabtaa, aniga waxa kaliya arkay waxyaabo badan, waxyaabo badan aad kaga sheekeeyey, macnaa xadiiska iyo kulli iyo. Marka arrintan yaa lahaa sababteeda? Sababtaas waxaa lahayd niyo naagtaan sababteed lahayd in Kacbada laga joojiyey kaamirad. Naag meeshaana fiir, xabadkay soo qaabsatay, way dawaafaysaa, halkaasay ku samaynaysaa. Waxaa lahaa iqraa, ithaara, yani waa taqaanaa dee arrimo oo maaragtay, laakiin waxaa laga wadaa kacdoon iyo mataqaanaa wax inay kugu samayso xoogaa maaragtay ka dhaqaajiso. Kacbada ku dhex sameynaysaa naasaheedii, waa taqaanaa dijaabkeeda, xabadkeeda iyo balaayadii ku luxaysaa, dhac dhac dhac, ithaara, iqraa ay kugu sameynaysaa xoogaa dee saameyn oo maaragtay xagga oo sexuality ahaan ay bilowday. Dowladdii waxay aragtay, waxaa la niyo may mamnuuc waa baad. Kadib fidiyaadna wuxuu ahaa 2 sano meelaas ka hor u ahaa.
Laakiin haddaa la arkay oo faafay. Marka Kacbada Ilahi waxaa loo tagaa cibaado, looma taga sawir, looma taga video, looma taga in oo makeup loo marsado. Waan yaabay qofka Kacbada aadaya makeup marsahay. What's going on, man? Subxaan Allah. Marka waxaa dhan waxay noqotay show, waxay noqotay riyaa annaas, yani dadka in la iska gado, show, status ay noqdeen. Sidaad gabadhan oo kale Soomaaliyeed aan kala yaabay, way badan tahay, way badan yihiin. Marka Ilaahay gurigiisa markaa aadaysid qalbiga waaye. Makeupna naag makeup meeshaas marsatay, aan waxaa aaminsanahay inaysan wax aqbal ahayn, isan Ilaahay maaragta meesha aysan u tagin. Marka Ilaahna soo hadeeyo, Ilaah wanaaga hana faro. Alxamdulillah, aniga aragtidaas i siiyey sanad ka hor waxaad Sacuudi ay samaysay sanad ka hor, Ilahay uu siiyey aragtidaas. Alxamdulilah, alxamdulilah. Marka ha huna ha huna waa farxsanahay de mararka qaar, maasha Allah. Waxaan ku farxaa wixii anaan sheegayey markii uu qofka la sameeyo, waxaan arkaa de inaan ka horeeyo.